Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Guntanka Wararka. Waa Isxaaq Maalin. Qodobada barnaamijka caawa aad ku daawan doontaanna waxa ay kala yihiin: 20-ka Disembar waxay ku astaysan tahay maalinta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Warbixin ayaan idinkaga haynaa aas-aaskii iyo sidoo kaleete haatan ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa ay ku sugan yihiin. Waxaad kaleeto caawa daawo doontaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo sheegay in la dardar gelinayo doorashooyinka. Dhanka kale waxa uu ballan qaaday in cid kasta oo qabta tabasho la xiriirta arrimaha doorashooyinka ay xallin doonaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in maamulka Puntland ay dardar gelinayaan, sidoo kalena ay bilaabayaan doorashada golaha shacabka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan. U diyaar garooba barnaamijka Guntanka Wararka. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Guntanka Wararka. Qodobka caawa ugu horeeya barnaamijka waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay in guddiga doorashooyinka ay dardar gelinayaan doorashada golaha shacabka. Dhanka kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu ballan qaadayaa in ay xalinayaan tabasho kasta, cid kasta oo tabasho qabtana uu xalinayo ra-iisul wasaaraha.
Doorashada way raagtay, aad ayayna u daahday. Saad la socotiinna markay wixii daahaan waa macno beelaan. Midda koowaad. Midda labaad, dalka dhaqdhaqaaqiisa waa istaagaa, ganacsigii waa taagan yahay, gargaarkii way taagan yihiin, wax kasto way kor ayaa loo lalay oo waxaa la sugayaa in doorashada ay dhammaato. Mar kastoo hadda abaarta ugu dambeysay aan gargaar iyo mucaawino aan weydiiyeyna, waxaa liigu yidhi doorashada ha la dedejiyo. Laakiin saaxiibaday dowlad goboleedyada, waxaan shacabka Soomaalida hortooda caawada ugu sheegayaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada aan u dedejino una soo gunaanudno sida ugu dhaqsiyaha badan hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo. Fadlan ila qaada, waa mas-uuliyad Rooble keliya ma saarno, wayna wada saaran tahay. Hadday aan ka bilaabo dhinaca midig, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Madaxweyne Deni iyo labada madaxweyne naga maqanba, waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada inaan u bilaawno una dardargelino, cagta aan furno, sida ugu dhaqsiyaha badanna aan sheegno waqtiga aan soo gunaanadayno. Sida aada saddexdiinaba sheegteen, doorashada cabashay leedahay, ama sax ha ahaato ama qalad ahaato, waa cabasho, waa jiraysaa. Shacabka Soomaaliyeed waxbaa loo sheegay, cabashadaa gaartay. Musharaxiinta cabashay sheeganayaan. Beesha caalamka oo 24 saac magaalada Muqdisho aan u joogana cabashadaas ayay iisoo gudbiyaan oo i weydiiyaan. Waxaan jeclahay cabashadaas inaan si fadhi ah, walaaltinimo ah aan ugu xallino dadka cabashada sheeganayo ama soo gudbiyey, haddii ahaan lahaayeen dadka xilalka doonaya ama kuraasta doonayo ama shacabka Soomaaliyeed ama beesha caalamkaba. Marka waa waajibna saaran dhammaanteen inaan cabashadaas aan sida ugu wanaagsan oo laabfurnaana aan ugu jawaabno. Waxaan idin xasuusinayaa kuwa cabanaya qaarkood maanta meesha a fadhidaan ayay shalay fadhiyeen, berri annaga ayaa laga yaabaa meeshaas inaan joogno. Marka gacan la barkanayo Allah og. Maanta waa inaan wax wanaajinnaa si annagana berri ay wax noogu wanaagsanaadaan, maadaama mustaqbal leenahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Puntland ay dhowaan bilaabayaan doorashada golaha shacabka.
Dadka Soomaaliyeed waxaan halka uga soo jeedin lahaa inay maalin walbo aysan dowladdooda u ekaan hadda markaas madaxda joogta iyo si isku fahmaan, oo labadii markaa isku fahamsanna ay wax wada qabtaan, markay isqoonsadaanna la dhaho dalkii halis buu ku jiraa. Waxaa la rabaa dadka dalka in sharcigiisa dhidibada loo aaso, dastuurkiisa la dhammaystiro, dowladnimadiisa iyo hay-adihiisa ay sharci ku dhisnaadaan, cidda khaldanta wixii laga yeeli lahaana si cad ay u soo baxaan, dalkanna uusan noqon hadba qofkii yimaada inuu meeshuu rabo isaga jiito. Kala dambaynta iyo sarraynta sharciga iyo ku dhaqanka dowladnimada danteennaa ku jirta. Laakiin waxaa la rabaa in dadka mas-uuliyiinta ay ka bilaabato si bulshada weynna ratiba ratiga ka horreeya saanqaadkiisu leeyahay. Dhaliile hadday jirto, dhaliisha madaxdaa iska leh. Madaxdu ama si babliga ama si hoose ha wada hadlaane, mas-uuliyadda ay leeyihiin inaysan ka gilgilan.
In ay dalkan samato bixiyaan, inay u saaraan nidaam iyo wakhti laguga fakero in dalka nidaamkiisa dib loo dhiso. Doorashada waa arrin aan dhinacna looga wareegi karin, waa saldhig waxay u tahay in nidaamkii xukunka ee runtii muddadii u dambeysay burbur kadib bilowday, 2000 bilowday, inuu hore u socdo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa ka jawaabay eedeyn loo jeediyey, taas oo ahayd in doorashada golaha shacabka ee ka dhacday deegaanada maamulkaasi aysan u dhicin hab cadaalad ah.
Cabashadan doorashada oo waa la boobay la leeyahay, ninkii xasuusanaa xasuusan, hal qof oo golaha shacabkoona soo dooran yaa waxaa la dhahaya doorashaa la boobaya, hataa ma la gaariyaa. Waa ninkii taagnaa oo taxiyaadka akhriyay, ayadoon hal qof la dooranin yaa waxbaa la boobaya lalahaa. Dhaqanka Soomaalida iyo lahjadda sida wax loo sheegayo sax ma aha. Annaga waxaan rabnaa inaan haddii wax la sheegayona si wanaagsan loo sheego, laakiin luuqad maaha. Waa wax muddadan dambe soo bilowday waayo, waa la billiqaystay iyo waa la boobay iyo maxaa la boobaya? Doorashaa la galay, doorashaan qabannay, afar qabiilaan u qabannay, waanjeel baa la dooranayey, Aamin Eelaya lasoo doortay, yaan ka boobnay? Qabiilkii iska lahaabaa la doortay, Hadamaa la doortay, Eeley baa la doortay, Luway baa la doortay. Ma dadkaas la doortay baan dadkoodii ahaynoo dad kala boobay? Marka boobkii micnihi aan fahmi weyne, micnaha mise dadkaanaan la rabinoo dad kalea loo rabay, na looma sheegin, mana aysan imaanin. Kuwa adinka aad rabteen oo aa u malaynaysaan in wax laga boobay noomaynan imaanin annaga. Kuwii noo yimid oo wax raadinayey oo xaqa u lahaa oo beeshoodii iyo shacabkoodii iyo ergadoodii iyo dadkoodii ay doorteen yaa la doortay. Lahjadda iyo sida wax loo sheegayo waa wax caqabad ku ah dhismaha iyo dowladnimada iyo horukaca iyo horumar ka socda caqabad ku ah waayo. Runtii haddii afka uu barto dareen, waa la guurayaa, waa la boobayaa, waa la diidayaa, waa la kala tegayaa, waa la yeelayaa. Dadka Soomaaliyeed ma aha in argagax iyo waxaan jirin lagu shubo si aad adiga kursi u heshid darteed. Kursigan Ilaahay baa bixiyo, mar walbana waa la heli doonaa, ninkuu Ilaahay u qoraana helaayo. Wanaagga aan ka wada shaqayno, Soomaalida aan ka shaqayno, Soomaalinimada wixii aan ku heshiinay aan fulino, doorashadana aan qabanno. Arrintii aan usoo noqdo saaxiibkay lagu eedeeyey, dadkii ayagoo taagnaa ataxayaadka akrinaya yaa wixii ay sheegi lahayn 80% ayadoon doorashadii la bilaabin, 10kii annaga aan qabanay annaga naga sheegayaa lagu dhahay. Maan annaga wax xumaana sameynay, maa Saciid, annaga wax wanaagsanaan samaynay. Doorasho la suubiyo annaga aan suubinay, broseskii rasmiga lagu heshiiyey aan marnay yaan samaynay, kii aan marnay lay mar.
Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen kiis ka dhacay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey dhalinyarada Soomaaliyeed oo weerartay shaqaale ka tirsan shirkadda diyaaradaha Turkisom Ireland.
Waxaan rabaa inaan warbixin yar ka bixiyo kiis ka dhacay eelboorka Aadan Cadde shalay oo taariikhdu ahayd 19-kii bishii 12aad 2021-ka, abbaaro 4 saac iyo rubi oo ah xilliga ay soo caga dhigato diyaaradda Turkish Airways. Rakaabkii ay siday diyaaradda Turkish Airways rag ka mid ah oo Soomaali ah iyo waxaa is-afgaran waa dhex maray kuruugii diyaaradda rag ka tirsan. Dagaalkii dhex maray aawiis waxaa loo yeeray ciidanka booliiska eelboorka, waxaana meeshii dadkii rakaabkaa saarnaa qaar ka tirsan iyo kuruugii ay isgacanqaad ku sameeyeen gudaha diyaaradda. Kuruugii mid ka mid ah oo sheeganaya dhibaato ayaana loo soo qaaday isbitaallada magaalada Muqdisho, rifeetana la siiyey sida waafaqsan shuruucda ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Markii la waafajiyey isbitaalka, dadkii gacanqaadka sameeyeyna oo shan qofood ah waxay ku xiran yihiin xarunta baarista dembiyada. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybtiisa airbortka Aadan Cadde iyo qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo iskaashanaya ayaa nimankii eedaysanayaasha ahaa iyo dhibanihiiba la soo wareegay, waxaana la geeyey xarun caafimaad. Waa caafimaad qabaa, uu fiican yahay.
Walow baarista kiiskan ay saldhig u noqon doonto caddaymaha laga helo isbitaalka. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee eedaysanayaasha ahaana waxay ku xiran yihiin hoggaanka baarista dembiyada. Waxaan u xaqiijinayaa in kuruugii uu caafimaad qabo, fiican yahay. Cid allaala ciddii xadgudub samaysanaa uu xaq loogu leeyahay in laga qabto. Muwaadin kasta meel kasta ha jooga, wax kasta, diin kasta ha aaminsanaado, nooc kasta ha ahaado, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa waajib ka saaran yahay xalinta khilaafaadka bulshada.
Xaflad lagu maamuusayay maalinta ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb oo caasimad u ah maamulka Galmudug. Wariyaheena Cabdiraxmaan Faragaab ayaa warkaani kasoo diray Dhuusamareeb.
20-ka Diseembar 1943-kii waa dharaartii dhidibada loo aasay cududa ciidanka booliska Soomaaliyeed, islamarkaana hormuud u ahaa dhismaha qaranka Soomaaliya. Si loo nooleeyo taariikhda iyo aasaaska wakhtigaasi, sanad walba maanta oo kale ayaa la xusaa sanad guurada ciidanka booliska Soomaaliyeed, taasoo hadba soo martay heerar kala duwan iyo isbeddello horumarineed oo hadba taako taako isku soo tarayay. Ciidanka booliska dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta qabtay munaasabad ay ugu dabaaldegayeen 78 guuridii kasoo wareegatay xilligii la aasaasay ciidamada booliska Soomaaliyeed, sidoo kalena ahaa ciidankii ugu horreeyay ee laga unko dalka Soomaaliya. Cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Galmudug ayaa dhoolatus iyo gaardis ay ugu muujinayeen shucuurta maalmaha taariikheed kusoo bandhigay gudaha saldhigga booliska magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Intaasi kadib, saraakiisha ciidamada booliska ayaa hambalyo iyo shucuur wadaniyeed si guud ugu diray ciidamada booliska Soomaaliyeed meel kasta oo ay dalka ka joogaan. Taliyaha qaybta guud ee booliska Galmudug, Gaashaanle Sare Khaliif Cabdulla Maalin, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ciidamada booliska Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Galmudug, isagoo sheegay in boolisku lafdhabar u yahay nabad ilaalinta shacabka iyo badqabka hantida dadweynaha.
Waxaan halkaan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan ciidanka booliiska Galmudug, sanad guurada 78aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan si gooni gooniya halkan hambalyo uga diraynaa sareeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda ciidanka booliiska Soomaaliyeed, xaasaskooda iyo carruurtooda meel walba ay adduunka daafihiisa ka joogaan. Waxaan leenahay hambalyo. Waa booliisku waa hooyada ciidanka qalabka sida, waa sharafka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa waxaan rajeynaynaa inay ku gaaraan nabad, barwaaqo iyo horumar inay ku gaaraan rajeynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay.
Tan iyo aasaaskii ciidamada booliska Soomaaliyeed waxaa dib u soo kacaysay awoodda iyo tayada booliska, iyadoo ay kusoo biirayeen dhalinyaro fursad u helay inay ka mid noqdaan. Qalabaynta xafiisyada booliska iyo qaybaha kala duwan ayaa ka mid ah kaalinta horumarineed ee sanadihii dambe kusoo kordhaysay xarumaha booliska Soomaaliyeed. Halkan waa xafiisyada taliska qaybta guud ee booliska Galmudug oo ay yaalaan qalabka elektarooniga sida kombiyuutarada kala duwan iyo qaybta isgaarsiinta oo sidoo kale qayb ka ah xirfadaha u gaarka ah ee booliska Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Fargaab, warbaahinta Goobjoog, Dhuusamareeb.
Qaybihii dambe ee guntanka wararka ayaan kusii siqaynaa. Markaana waxaan eegaynaa qaybta falanqeynta hufnaan la-aanta doorashada oo loo sababeeyey qaladaad ku jira heshiiskii doorashada ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Habraacii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranku uu soo saaray wuxuu ahaa habraac aada iyo aada uga yaabiyey ummadda, oo ay ka dhex muuqatay inay ku baysgareeyeen oo ku jaangooyeen rabitaanka dowlad goboleedyadu, nin kastaaba sida uu rabo, sidii uu soo saarin lahaa xibnaha uu rabo, iyadoo aan la fiirinayn waxyaabihii hore oo dibudhaca faraha badan keenay oo isqaqabsiga dheer keenay oo keentay in laga soo wareejiyey madaxtooyada, laga soo wareejiyey doorashada oo lagu soo wareejiyo ra-iisul wasaaraha lagu soo wareejiyo, shaki iyo rabitaan gaar ah laga qabo in maaragtay ay arintaas si gaara wax loogu fushanaya ahayd. Marka midaani waxay noqotay mid sii muujinaysa oo ka sii daran oo intii uga sii dhow in ay ku danaystaan madaxda dowlad goboleedyada, ay arrintii ayagoo aan maaragtay sidii masaalixda ummadda Soomaaliyeed ee daalan oo dhibaataysan ay uga bixi lahayd dhibka iyo shakiga Wax wadaaga oo lagu kalsoon yahayna ay uga soo bixi lahaayeen ma waafaqsanayn. Marka taasna waxaa daliil u ah qayladhaantii durbaba ka soo baxday markii habraacaasi uu soo baxay, maaragtay midowda musharaxiinta hadday noqon lahayd, ururada bulshada rayidka ah, bulshada qaybaheeda kala duwan sida ururada haweenka, dhalinyarada, culamaa udiinka iyo odayaasha dhaqankuba intuba waa ka qayliyeen. Qayladhaantaas hataa beesha caalamku waxay kasoo saartay warbay kasoo saartay arrintaas oo in loo baahan yahay in habraacaasi la saxo oo uusan socon karin, wixii habraacaas lagu dhaqaajiyaan ay noqonayaan wax mugdi sii geliya, shaki badanna kasii beera xaggii doorashada. Marka arrintii iyadoon meel lagu ogaan oo aan wax lagu xaliyay aysan jirin ayaa aamus dhacay. Anagu aamuskaasi meeshu ka yimid ma garanayo, sida looga heshiiyey iyo cid kastaaba waxay ku qanacday ma garanayo. Laakiin hadda markii la dhaqaajiyaa ciladii soo baxday oo qayladhaantii ay timid, waxaana laga qaylinayaan waxa weeyaan iyadoo oo madax goboleedyadu ama madaxweynayaasha goboladu ay soo saareen, nin kastaaba rabitaankiisa uu ku beesgareeyey doorashadii la rabay inay noqoto doorasho hufnaan, xalaal iyo xor ah, ummadda Soomaaliyeed u sinan tahay, rabitaankooda cidda ay rabaan ay ku soo saartaan. Broseskii ugu horeeyey ee ahaa in maaragtay doorashadu ay daah furnaato oo iyo brosesska ah in cidda soo xulaysa ergada lasoo xulahayo, qaabka wax loo dooranayo inay noqoto qaab cad, intuba inaysan muuqan darteed ayaa qayladhaantan keentay. Marka waxaan leeyahay ciladaasi 90% waxay ka timid habraacii ugu dambeeyey oo khaldanaa.
Okay, guddigan cusub maxaa caqabadaha oo horyaala?
Guddiga cusub waxaan u malaynayaa maadaama hadda culayska ugu badan oo jira uu yahay, aan wada ognahay nin kastaaba in damac gaari uu ku jiro madaxda dowlad goboleedyada oo waxyaabo badan oo fanfaniini ay ka soo baxaan, waayo Soomaalida dhexdeeda waxba kuma kala qarsoona. Hebel madaxweynuu rabaa iyo hebel ra-iisul wasaaruu rabaa iyo hebel guddoomiye baarlamaan buu rabaa. Madaxdii gobolada lafsadooda waxay isku bedeleen inay xubnihii ugu sarreeyey ee qaranka ay damacoodii ay maaragtay u hunguri taagaan arrintaas. Taasina waxay keentay nin kastaaba wax uu la golo tago oo arrintaas uu ku gaaro janjar uga dhigto inuu ka soo saarto gobolkiisa iyo deegaanka uu xukumo. Marka habraacii asaga ahaa oo noocaas ku beesgaraysnaa weli taagan. Marka guddigan hadda la keenay lafsadooda waxa weeyaan caqabado badan ayay wajahi doonaan, waayo madaxdii dowlad goboleedyadu inay ku qanacsan tahay arrinta noocaasa shaki baa ku jira weli.
Qodobkaas falaqeyntaha ayaa u dambeeyey barnaamijka Guntanka Wararka. Barnaamijka caawa anigoo Isxaaq Maalina ayaa idinla socodsiinayay. Hanad Cali Guuleed ayaa barnaamijka soo saaray. Barnaamijkan mid ka xig intaan ku kulmi doono, waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijyada iyo wararka ka baxa Goobjoog ee nabadgelyo.